Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona aan loo kala harin soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana safarka ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday wafdiga iyo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo, waxaa si diiran halkaa ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada, xildhibaano iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii bulshadii ku soo dhoweysay madaarka magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii ayaa waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Markii ay soo gaareen aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, waxaa halkaasi daqiiqado kooban kadib warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo sheegay inay si diiran ugu soo dhoweynayaan wafdiga magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaare, horta adiga waftigaaga soo dhawaaday. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhu raggii wuxuu ahaa furitaankii iyo dhismihii iyo aasaaskii Jubbaland lafdhabarta uu ahaa buu ahaa. Ragga la socdana waxaan inta badan wasiirada horey way u yimaadeen, qaar badanna horaan isu aragnay. Horta soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa adiga iyo waftiga kula socda reer Jubbaland oo dhan. Reer Kismaayo maanta si fiican bay idiin soo dhaweynayaan, booqashadiina aad baa loo jeclaysanayaa. Waxaan is leeyahay kadib soo dhaweynta dee wixii wada hadala iyo waxaad u timaadeen iyo insha Allah waan laga wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxaa weeye Kismaayo minanka minankiina waa ismarteynina. Soo dhawaada wa alfa mara soo dhawaada, dadkuna aad bay idiin xiisayeen, idiinna sugayeen.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Dowladda goboleedka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland iyo gaar ahaan shacabka Kismaayo, runtii waa uga mahad celinaya sidii diiranayd ee naloo soo dhaweeyey. Hadda muddaan ka maqnaa hadde halka kan, waana runtii meelaan aaminsanahay inay gurigaygii tahay. Dadka uma maanayna waa runtii dad walaalaheena. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan wadahadal iyo wixii xog iyo wixii kaleeto aan dhamaystirno haddii Ilahay waqtigeena aan joogno. Runtii haddee hadda waa waqti un hadda aan soo deganay, wax badanoo hadda aan nii sheegno ma hayno, laakiin runtii meesha tan waan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay. Haddee waxa weeye dalka kan waa ogtihiin, waxaan ku soconnaa haddii la yidhaahdo in dastuurkan kumeelgaarka laga saaro dalka, in dalkan laga dhigo dal midaysan, dal halah. Marka insha Allah waxa weeye wadahadalkaasaan la furaynaa haddii la yidhaahdo, wixii natiija insha Allah gadaal baan idinkaga sheegi doonaa. Waan rajaynaynaa runtii in imaatinka halka aan imaanay isfahan iyo isgarad iyo uu ku dhamaado insha Allah wada shaqayn buuxda.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.